Arrin dhinaca wacyigelinta ah ayagoo la kaashanaya Wasaaradda Awqaafta, waxaanu golayaasha ka codsaday inay kala qayb galaan dhinaca wacyigelinta. Warbixinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasiirku waxa uu warbixintiisa ku bilaabay: Ka gole guurti ahaan waxaad ogtihiin halka uu marayo sarifka lacagta oo ah 8400 halka dollar. Xukuumad ahaan waxa ka go'an in halkaasi lagu hayo oo aanu hoos uga dhaco mooyaane aanu sare uga kicin haddii alla yidhaahdo. Waxa kale oo uu sheegay in roolka ay ku leeyihiin arrintan ay tahay fulinta wixii awaamiir ah ee ka soo baxa qaranka ama xukuumadda. Cid kasta oo qiimaha loo gooyey baalmartana waxa uu mutaysanayaa liisanka oo laga qaado iyo weliba ganaax adag. Waxaa kale oo wasiirku warbixintiisa ku soo gunaanaday in la ilaaliyo qiimaha shilinkeenna, isla markaana cashuuraha ku waajibay ganacsatada iyo dadweynaha la bixiyo, waayo dal waliba waxa uu ku horumaray waa bixinta cashuuraha iyo ilaalinteeda. Warbixinta Wasaaradda Ganacsiga. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga: Ka golo guurti ahaan waad ku mahadsan tihiin yeedhmada ballaadhan ee aad isugu kayo keenteen intii ay khusayso arrinta sicir bararka. Runtiina waxaa dhameeyey guddoomiyaha baanka wasiirka iga horreeyey, waxaanu sheegay wasiirka ganacsigu inay wadaan.